Maalintii Jimcihii ee ku beegnayd 4-tii bishan 12aad waxaa magaalada Istanbuul ka dhaqaaqay tareenkii u horreeyey noociisa oo xamuul qaada kuna wajahan dalka Shiinaha, waxaana iskale dowladda Turkiga. Waa mid ka mida horumarka casriga ee ay gaartay xukuumadda Ankara, isku xidhka ganacsi ee dunida ay la leedahayna sare u qaaday. Safarka tareenkan ayuu qorshuhu yahay inuu socdo 12 maalmood oo xidhiira. Wuxuu ku soo gunaanadi doonaa safarkiisa magaalada Jiyaan ee dalka Shiinaha. Wuxuu sii mari doonaa inta uu ku guda jira safartan shan waddan iyo laba badood oo dusha sare uu ka mari doono. Wuxuu isku xidhi doonaa laba qaaradood. Dherarka ama masaafada uu soconayaana waa 8693 kilomitir, una kala qaybsan 2323 Turkiga gudihiisa, 220 Georgiya gudaheeda, 430 kilomitir oo Asarbijaan gudaheeda uu ku marayo, 420 badda lagu magacaabo Caspian Sea uu dul marayo, 3200 oo kilomitir oo Jakistaana, ugu dambaynna waa 2100 oo Shiinaha gudihiisa. Tareenka ayaa mari doona magaalooyin badan oo ka mida Turkiga oo ay ku jirto caasimadda dalkaas ee Ankara. Wuxuu qorshahu yahay inuu ku nasto oo ku istaaga Georgiya, kadibna uu sii maro Asarbijaan iyo Jakistaan inta uusan gaarin gudaha Shiinaha. Tareenku wuxuu siday markan shixnad ganacsi oo keliya. Bishii 11aad ee sannadkiina dhaafay 2019 ayay ahayd markii xukuumadda Ankara ay soo dhoweysay tareen ka yimid Shiinaha, kaasoo ahaa tareenkii isku maraya waddamo badan oo ka tirsan dalalka qaaradda Yurub. Shiinuhu wuxuu ku riyoonaya inuu dib u soo coshado waddadii xariirta, taasoo qarniyo ahayd waddada ugu muhiimsan ee uu iskaga kala goosho ganacsiga Shiinaha iyo adduunkuba. Haddii aynu dib u mulicsanno taariikhda waddadan, waxaa la sheegaa in 3000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga ay dadka Shiinuhu bilaabeen inay samaystaan xariirta, waxayna ku suuqgeyn jireen adduunka daafihiisa, iyagoo sii mari jiray badanaa dalalka adduunka, gaar ahaana qaaradaha Aasiya, Yurub iyo Afrika. Waxay markii dambe isku beddeshay waddadan waddadii uu ku socon jiray ganacsiga adduunku. Waxay ka bilaabataa waqooyiga Shiinaha, iyadoo isku xirta Yurub, Aasiya iyo Afrika, waxaana magaceeda Ingiriisi ahaan loogu yaraa Silk Road oo uu bixiyey juquraafiista Jarmal u dhashay sannadkii 1877-dii. Shiinuhu wuxuu bilaabay inuu riyada dhab u beddelo uuna soo nooleeyo waddadii xariirta 90-aadkii qarnigii tegey, markii uu hirgeliyey waddo isku xidhaysa Shiinaha, Jakistaan, Mongoliya, Ruushka iyo Jarmalka. Dhammaadkii sannadkii 2013-kii ayuu madaxweynaha Shiinuhu ku dhawaaqay mashruucuu ugu magacdaray waddada xariirta cusub. Mashruucan ayuu shaaciyey in laga hirgelin doono 66 dal oo dunida ku yaal, iskuna xidhi doono Shiinaha iyo qaaradaha dunida. Shiinaha ayaa dhaqaale badan badan ku bixiyey hirgelinta waddadan, isagoo maalgashi ku sameeya kaabayaasha dhaqaale, waddooyinka tareennada iyo waddooyinka waaweyn ee dalalka ay marayso waddadan si uu u hirgalo mashruuca Shiinuhu. Mashruucan wuxuu ka koobnaa laba weji: waddo badeed oo ay doonayaan Shiinuhu in alaabta Shiinaha laga keeno loo suuqgeeyo dalalka dhaca xeebaha, iyo waddo dhuleed isku xidhi doonta Shiinaha ilaa Yurub. Laga bilaabo xilliguu ku dhawaaqay madaxweynuhu Shiinuhu waddadan xariirta cusub, wuxuu Shiinuhu maalgashaday mashaariic badan, kuwaasoo ku kacaya in ka badan 80 bilyan oo yuuro, waxayna bangiyada Shiinuhu bixiyeen dayn lagu qiyaasay 175 bilyan ilaa iyo 300 oo bilyan oo yuuro. Ilaa iyo 126 waddan iyo in ku dhow 30 urur caalamiyeed ayaa la saxiixday Shiinaha heshiisyo mashruuc oo waddadan darteeda. Dadka dhaqaalaha oo dorasa qaybtood ayaa u arkay in Shiinuhu wado qaab gumaysi cusub. Waxay ku dhaliilayaan inuu waddamo badan uu deymo siiyey, kadibna ay iska gudi waayeen, oo uu dekadihii, waddooyin, tareenno iyo dhulba la wareegay. Waddamada qaybtoodna uu heshiis humaa ku jiro kala wareegay dekado waaweyn iyo garoomo diyaaradeed. Qayb ayaa u aragtay inuu dunida isku furayo, ganacsiguna uu xor noqonayo, ayna sahlanaan doonto inay waddamo badan wax isweydaarsadaan, halkaasna uu koboc dhaqaale iyo yidiilo horumar ka yimaado.